Halkan oo ah Hotel Mega Palace magaalada Hargeysa waxaa saakaa si rasmi loogaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Iftiin oo uu aasaasay guddoomiyena ka yahay Cabdiqaadir Cali Obsiye. Cabdiqaadir Cali Obsiye, aasaasaha urur siyaasadeedka Iftiin, waxa uu faahfaahiyey waxa uu ururkan uu kaga duwanaan doono ururada kale hore u jiray iyo sidoo kale waxyaabaha buddiga u noqon doona ururkiisan.
Maanta insha Allahu tacaala halkan waxaynu doonaynaa inaanu ka shaacino xafladdii urur siyaasadeedka Iftiin ee u horreysay maalmahan soo socda. Yacni xafladdani maaha markii ugu horreysay, waa markii afraad imanka aynu shaacino urur siyaasadeedkan Iftiin. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2011-kii ba ahayd. 2011-kii wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey urur siyaasadeedyada markuu Siilaanyo ku dhawaaqay in la furayo ururada, uu kula galay heshiiska Gaboose iyo raggii la mid ahaa. Raggii ugu horreeyey ugu hor dhawaaqay baan ka mid ahaa urur siyaasadeedkaas. Xafladdaasa hore waxaynu ku qabanay Hotel Imperial Hargeysa, dhammaan gobollada oo dhanna way ka wada dhacday. Wuxuu ka mid noqday, nasiib wanaag, kamuu mid noqonin ururadii soo gudbay ee u soo baxay xisbiyada qaranka, kuwii haray buu ka mid noqday. Alxamdulilah, ma anaan dhigin rajadii iyo dadaalkii. Waxaan u dadaalay in badan in aan dastuurka la furo oo lagu daro qodob odhanaya inuu tartami karo musharax madax bannaan. Taasaan in badan u ololeynayay oon baarlamaanka qaar badan kala kulmay, siyaasiyiinta qaar badan kala kulmay, xukuumadii hore kala kulmay, si markaa xeerka yani loogu daro dastuurka inta loo furo. May suurtogelin, nasiib daro. Hadda waa markii imka noqonaysaa xafladdani waa markii afraad ee aanu shaacino astaanta iyo calaamadda urur siyaasadeedka Iftiin. 4 bilood ka hor waynu ku dhawaaqnay, 6 bilood ka horna waynu shaacinay, iminkana waa tii afraad aynu shaacinayna. Hadda urur siyaasadeedkan waa urur Somaliland ay ka wada dheregsan tahay ilaa 1911-kii, 2011-kii. Waa urur siyaasadeed laga wada dheregsan yahay, dhammaanna ku wada jira taarikh nololeedka bulshada Somaliland, sida mediaha iyo social mediahaba iyo YouTube-yadaba. In yar haddaan idinkaga celiyo taariikhihiisa, waa wada haysaan, in badan Somaliland way haysaa taariikhda urur siyaasadeedkan. Waktigaasaa la aasaasay. Waxaa loo aasaasay, tiirarku loo aasaasay way fara badan yihiin, laakiin laba ayaa ka kow ah iminka aan soo qaadanayna. Labadaasi waa labadaa ka muuqda astaanta ka hooseeya ee ah sarreynta cadaaladda iyo baabiinta qabyaaladda. Labadaas oo maanta bulshada reer Somaliland aad ay ugu uman tahay, aadna ay ugu haraadan tahay runtii. Waxaanu xusbigan uu doonayaa inuu rumeeyo rijadii iyo riyadii iyo hamigii iyo hiigsigii inta badan Somaliland, siiba dhalinyartu ay ku riyoonayeen, oo ah inay helaan door ay ka qaataan asxaabta siyaasadda, iska dhex arkaan ururada siyaasadda, hogaamin karaan waktiga. In badan waxaan ka hadalnay dhalinyarada inay tahay cududoodu aanay u muuqanin, maadaama 75% ay tahay dhalinyarada waddan ay tahay, cududda waddanka dhalinyarada ay tahay, 75% waa dhalinyaro. Cududoodu ma muuqato. Waxaa lagu kala qobqobay waa qabyaalad iyo qoloqolo. Wax badan bay qabsan karaan hadday midoobaan dhalinyartu, ay fahmaan inay ayagu yihiin mustaqbalkii waddanka, inay yihiin inay wax qabsan karaan. Nimaan hadlin habartiina qadisa baa layidhi. Dhalinyaro aan ayagu wax dhacsanin, urur samaysanin, community samaysanin, isla kaashanin, fikirkooda, caqligooda, tamartooda, xoogooda, dhaqaalahooda aan isu geynin oo ka bixin qabyaaladii qolqolada, waxba ma qabsan karto. Waxaa loo baahan yahay inaynu bedelno oo ururkan u taagan yahay inuu bedelo siyaasaddii gabowday ee Siyaad Barre ee 60-ka sannadood waddanka lagu soo maamulayey, taas oo ilaa hadda saddexda xisbi qaran madaxdooda ay ka mid yihiin kuwii la soo shaqeeyey xukuumadihii hore ee Siyaad Barre. Ilaa haddana siyaasadda ay ku hogaaminayaan waxay tahay qayb iyo xukun, una ogolay inay siiyaan dhalinyarada jaaniskooda. Waxaan leeyahay waktigan waxaa la joogaa waktigii dhalinyarada jaaniskooda la siin lahaa, waxaa la joogaa waktigii la dubin lahaa deyrka qabyaaladda, waxaa la joogaa waktigii laga gudbi lahaa qoloqolada iyo qabyaaladda iyo jeclaysiga, waxaa la joogaa waktigii ay fahmi lahaayeen dhalinyartu inaanay cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo ay ka gudbaan yani caqabadahan faraha badan ee qabyaaladda iyo qolqolada ee laga hordhigay. Taa inay ka gudbaan buu xusbigan iyo ururkan u taagan yahay insha Allahu tacaala. Ururka barnaamijkiisa haddaan laba kelmadood idinka taabto, buug buu leeyahay iyo barnaamij waqti kale aan soo bandhigi doono, in badan aan kaga hadlay miidiyaha. Buuggiisa barnaamijkiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Sabca Mucjisaat ama Wonderful Zaman wax la yidhahdo. Waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray hore aanu u qabanin oo insha Allahu tacaala aanu qaban doono, si dhalinyarta inta badan waqtiga loogu lumiyey, waqtigaa badan ee waddanka laga lumiyey 60-ka sannadood, si sanado yar gudahood insha Allahu tacaala aan ugu gaarsiino barwaaqo sooran iyo horumar.
Taasina waxaa inaga xiga oo keliya, insha Allahu tacaala, aqbalka Ilaahay ba iskale. Inaga dadaal baa laynaga rabaa sidaynu u rumayno hamigeenna iyo hiigsigeenna iyo fikirkeenna iyo rajadeenna aynu u gaadhno, u rumayno. Waxaa laynaga rabaa dadaal, wax wada qabsi iyo iskaashi baa laynaga rabaa, iyo isu tanaasul, insha Allahu tacala, iyo isjacayl ayaa laynaga rabaa haddaynu dhallinyarada nahay inaynu mid noqono. Waxaynu arkaynaa, aan hore idinku sheegay, in siyaasiyiintan gabowday ee ilaa 60kii ina soo taagnaa inaanay jaanis inoo ogolayn, waxa weeye oo ayna leeyihiin mar kasta waxaad tihiin ubixii berito. Waxaan markaa intaa kaga sii gudbaya, haddaan halkaa idinka kaga gudbo barnaamijkeena xusbiga, insha Allah waqti isagoo faahfaahsan uu ku jiraa miidiyaha, waqtiyo badan oo kalena waynu ka hadli doonaa. Buuggana markaynu soo bandhigayno, insha Allah, xaflada kuwan ka ballaaran ayaynu kusoo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kalena doonaya intaa inaan ku daro, iminka berigii hore dadka waxaa la yidhahdaa kullu zaman laha rijaal bay tirahdaa Carabtu, waqti waliba rag buu leeyahay. Waxaad moodaa raggii iminka waqtigan joogay, waqtigan raggiisii inaanu lahayn feker iyo horumar iyo tadawur, inaanu samaynaynin, ay tahay fekerkiisu hebel ku day iyo hebel xaasid iyo hebel xumee. Taasoo iminka berigii hore la arki jiray in lagu qabsado dhulka oo la odhan jiray ku qabsa ku qadimayside, laakiin hadda maanta urur siyaasadeedadii iyo magacyadii iyo astaamihii iyo loogagii ay lahaayeen qaar la doonaya in lagu qabsado. Taasina wax weeyaan waxyaaba waxay ku tusinaysaa qofkaasi inaanu ahayn qof guna jira, garaadkiisuna aanu dhammaystirnayn, gaadhsiisnayna waxaanu sheegayana inay been tahay, maadaama oo sayn iyo calaamad iyo xisbi looga horreeyay uu doonayo oo uu ka warhayo ila kama maqnee. Soomaalidu maanta ama caalamka oo dhan ba gogol ku wada fadhiya, marka kama qofku wuu arkaya wixii dhacayaba. Marka taasi maanta waxay keentay in ku qabso ku qadimaysa inay soo gashay loogihii iyo maaragtay calaamadihii, astaamihii ururada ay lahaayeen. Waxaan u dardaarmayaa dadweynaha shacabka Somaliland ama siyaasiyiintaba, ciddii jeclaato loogadan, cidda jeclaato loogadan iyo astaatan xisbiga, waxaan leeyahay welcome, ku soo biira. Loogama baahna wax kale, welcome, ka mid baad tihiin. Haddaad jeclaataan waa laydinku soo dhaweynaya, laakiin wax kale laydinkama yeelayo, insha Allah. Waxay tirahdaa Soomaalidu, aarqo iyo aqoongaab dawac ula ekaa baa la yidhi. Aarka waa qofka aan garanaynin, hadduu markaa roob helo libaaxa bulbusha qoyda, dabeetana qofka aan garanaynin wuxuu moodaya dawaco, dhegadu u qaadanaya, eri bay odhanaya. Waxaan leeyahay saa maaha arrinku, yay bidaarismiiq bay idinku kugu gashaa baa la yidhi. Waxaan uga digayaa cid kastoo cid kale, aniga oo keliya maaha, cid kastoo cid walba ku doonaysa inay ku xadgudubto, inay marka hore ilaaheedana u noqoto, aragtona yacni inaanu waxaan u soconaynin. Marka waxaan u dardaarmaya qof kasta, waxa looga baahan yahay qof kastoo hami siyaasadeed leh inuu barnaamij cusub iyo ra'yi cusub iyo fakr cusub iyo aqoon waxaan hore loo arag inuu ku soo kordhiya loo baahan yahay caalamka, sida iyadaas oo kale aanu soo qornay barnaamijka soo diyaargarinay sabca mucjisaadka ayaa loo baahan yahay. Looma baahna kudayasho iyo koobi garayn, looma baahna isku dayasho damac ma leh, insha Allahu tacaala. Waxaan u dardaarmayaa iminka shacab weynaha reer Somaliland, iman dardaarayaan siiraya iyo dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay iyo shacab weynaha reer Somaliland, maanta waxaanu u baahan nahay, waynu ognahay duruufaha siyaasadeed ee waqtiga inagu xeran, abaaraha jira, waxaa jira maxay tahay colaadaha hareeraheena ka jira, waxaa jira maxay tahay roob la'aanta, waxaa jira shaqa la'aanta, yacni waxyaabo duruufo fara badan fara badan, xaggii waxbarashada oo tayadeeda aad u hooseyso, oo aan doonayno mustaqbalka haddii Ilahay nagu guuleeyo inaan 100% laban laabno, oo ardaygu markuu ka soo baxo jaamacadda inuu isagu iskii wax u samayn karo, isagu wuxuu noloshiisa uu ku dabero kuna soo kordhin karo waddanka wax cusub ayaanu gaadhsiin doonaa tayada tacliinta, insha Allahu.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobanimo TV, Hargeysa.